Ugu dambeyn, wiilkii yaraa ee la dhihi jiray Canadian Boy, hooyadii waxay tagtay dalka Canada. Horta waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay in hooyadaa iyo sidoo kale wiilkeeda ay dib ugu laabteen waddankii horumarsanaa ay ka imaadeen, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaad soo samayseen ama garistaaga islamarkaana u muujiseen Canadian Boy, maanta ayuu mirihiis guranayaa. Hooyadii oo faraxsan oo noo mahad celinayso waatanaye, muuqaalkeeda isla daawan.
Kuwa kan aakhira kuwa ku baasa Allah nagu daro, samarka Allah noo wada saa'idiyo meel kasta aan wada joogno inta islaan ummadda Nabi Maxamed. Alxamdulilah, inta garabta isiisay oo walaalahee ah aad iyo aad ugu mahad celinaa, maasha Allah. Kuwii iska warhaayo markasta garab istaag, isgarab istaagsanaado oo maasha Allah oo iskaalmeeyo, maanta Ilaahay wuu naga dhigay, Allah noo sii saa'idiyo, maasha Allah. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa imtixaankan yaniiska inaan u qaadanin wax weyn. Waxa waaye safar leh ku nahay adduunka oo dhan. Marka insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaynaa qof kasta riyadiisa inuu Ilaahay u rumeeyo. Adduunyo ummadda Nabi Maxamed ma leh in samarka noo wada saa'idiyo Ilaahay meel kasta aan wada joogno. Qofkii dhibaato maanta haysadane oo islaan ah, meel kastay wada joogaan, Ilaahay waxaan ka baryaa samarka inuu u saa'idiyo. Maasha Allah, waa nii wada salaamaa. Heera hadal ma ihi. Maasha Allah, inoo soo duceeya Ilaah nabad inuu nagu geeyo. Adduunyana iimaan Allah na siiyo aan ku dhaqano. Waxaa waa imtixaan waaye. Kuwa la jiida Allah ha nagama dhigo. Qof kasta booskuu joogo iyo goolkuu leeyahay maanta Ilaah noo wada saa'idiyo. Meesha hadda aan joogo ani Ilaah ii saa'idiisa, marka Allah igu daro. Inta islaan waxaan rajeynaa qof kasta riyadiisa, in kastoo ummadda Nabi Maxamed ee goosheeda ay tahay aakhiro. Marka waxaan idhahaa adduunyana cimri iyo cibaado suuban Allahana wada siiyo, aakhirana kuwa jannada isku arka qasabka waa noqonaynaa insha Allah.
Allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin, allahumma amiin. Aada u maastahay Maama Qadra, adigii iyo labada caruurba. Ilaahay subxaana watacaala safarka inta dhimnaa idii fududeeyo. Canadian Boy Maxamed baan sugaynay, ma garanayo weli noomuusan imaan. Insha Allah koley wuu noo imaanaya.
Insha Allah.
Insha Allah waa soo dhaweynayna asagana. Markaa timaado Maxamed, gacanta soo taago, insha Allah waa lagu soo qabanaya insha Allah. Maamada wax yar kabacdi waa fasixi doonaa insha Allah, maadaama ay transit ku yihiin Addis 3 hours. Kolley 11 waqtiga markay Afrikada East Africa tahay ayay diyaaraddaas kacaysaa. Waxaa u haray waa saacad iyo rubi a u haray. Annaga 5 daqiiqaan ka qaadanaynaa, kabacdi waa fasaxaynaa si ay ugu sii dhowaadaan muxuu ahay maaragtay geedkooda oo ay usii galaan insha Allah. Waayo check-in ay marayaan, waa inay boarding pass qaataan kii ahayd Addis to Toronto inay qaataan laga rabaa. Marka waa leegii ugu dambeeyey oo ay mari doonaan insha Allah. Ilaahay ha u fududeeyo. I hope inaa sidii Canadian Boy camal aan xoogaa aan la riiriixin oo loo fududeeyo insha Allah. Jazaak Allahu khayran. Hadduu fivekaas 5taas daqiiqo Maxamed noogu imaado waa khayr, hadduu noogu imaan waayana waa ku fasaxaynaa insha Allah maam, sababtoo ah ma rabno inaad ka daadid muxuu ahay geedkaaga inaad ka daadid ma doonayno. Canadian Boy, haddaa ku jirto qolka soo qabso, gacantana soo taago, soo qor salaamu calaykum, soo qor ama loo ama soo tuur ubax, soo tuur si aad 5taas daqiiqo aad kaga soo gaartay insha Allah. Kolley waa ku sugaynay, cabaaraan ku sugaynay. Maaqaan kolley waxa ku qabsaday. Kolley kuuma jeedo, aniga kuuma jeedo. Insha Allah after 2 minutes waa fasaxaynaa maamada insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Okay, horta Abudajalah wiilka la yiraahdo waa aabbaha islamarkaana haatan hadlayay. Runtii qoyskan Soomaaliyeed ee dhibanaha ahayd muddada dheer oo uu xagarbaxay oo islamarkaana uu garab istaagay. Sidaa ognahay, waagii kiiska wiilka yar uu socday, ninkan dad badan bay iscolaadiyeen. Arrinta wiilkana dad badan ayaa ku colaadiyey oo Daahir Calis uu ka mid yahay, laakiin waxba kama uusan dhegeysan. Wuxuu ahaa nin maskiin ah, culamo ah, afgaaban oo shaqaysanayo. Muxuu shaqaysanaya? Lacag iyo weji muusa shaqaysaninina amuu beri micnaa ninka ku qaaday isagaa Canada ka imaadee, dar Ilaahi iyo ajir buu shaqaysanaya. Soo maanta waa arkaysaan hooyadii Soomaaliyeed ee dhibanaha ahayd Ee Hirshabelle iska joogtay ee halkaa ku dayacneed ayada ilmaheeda, wiilkeedii yaraa maanta booska weyn ayuu oga soo baxay. Waxaa malaya dadkiina qaar ka mid ah waagii islamarkaana kiiskan uu socday ee Canadian Boy live-kii Daahir Calis uu micnaha qabsan jiray, dadku qaar waxay is dhihi jireen Canadian Boy wuxuu ahaa nin adhaan ah, waa nin micnaha aragti gaaban, cunugan hadduu dalka uu tago Canada daroogu isticmaalayaa oo runtii wuxuu noqon doona qof dhaqan xun. Laakiin booska laga filinayay ay dadka Soomaali qaar ka mid ah kuwa xumaan jecel ay ka filinayeen iyo booska islamarkaana maanta ka soo baxay runtii aad ayay u kala bedelan tahay. Waxaa arkaysaa in hooyadii uu garab istaagay, inuu dhahay cunto igama degeyso, stressku igu sii saa'iday, waxaan aaminsanahay hooyadii in baahi tiro badan ay dareemayso, ilmahanaga inay dulmayeen, dadkii shalay abtiyaasha ahaa islamarkaana ay dulmayeen hooyaday maanta way dulmayaan. Cinqaabtii shalay hooyadii ay ku jirtay maanta inay ku jirtaa aaminsan ayuu dhahay. Muusna istaagin. Masaajida islamarkaana ku yaalo dalka Canada, gaar ahaan magaalada laha Toronto ayuu tegay oo guddiga masaajidka wuxuu weydiistay in la caawiyo. TikToka ayuu soo galay oo live ayuu qabsaday, dadka wuxuu ka codsanayay in la garab istaago islamarkaana la caawiyo si uu lawyer u qabsado, islamarkaana faamilkii si gaara hooyadii sida uu dalku keeni lahaa. Ugu dambeyn laakiin maanta waa ay suurta gashay oo sidaa muuqaalkan ama hooyada islamarkaana hadalkeeda aan ka garan karno waxaan arkaynaa in hooyadu ay safar tahay, tanasanna ay ku tahay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, ay daqiiqado ama saacado ka bacdi ay ku wajahan tahay dalkii islamarkaana asal ahaan iyadu ay ka imaato hooyadani. Si kastoo ahaataba, cid kasta oo Soomaali ah oo runtii kiiskan qayb ka noqotay, maxaa oola jeedaa, waxa weeyaan wax wanaag ka geysatay ama wanaag uga hadashay, dhammaantood way mahadsan yihiin. Maantana dee wixii ay ka hadlayeen dhalinyarteena Soomaaliyeed ee ka caawinayeen iyo sidoo kale baahida islamarkaana hooyadan Soomaaliyeed maanta ay ku sugneed, dadkii baahinayeen dhammaantood maanta ay midhahooda guranayaanoo hooyada dulmeed dulmaneed iyo walaasheed dulantay maanta waa safar, waa ay faraxsan tahay, sidaasi u hadlaysaa. Haddii shalay dhahay way waalan tahayna, waa arkaysaan kulley hooyadaas waxay ahayd hooyo islamarkaana ay ka muuqato diin tiro badan, hadalkeedana waa laga dareemi karaa. Si kastoo haataba saaxib yaal, muuqaalka aad ula dheeraaday arrintaa idoo hadlayay. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo ama muuqaalkii aad daawanayso ama channelka aad daawanayso ama inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihi.